Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Qof kasta magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waanu ka cudur daaranaynaa haddii aanu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ahayd in mas-uuliyiintii sarsare ee naga saraysay ay ka soo qayb galaan, maxaan ku dhaha, munaasibadan bandhigga buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Eray, oo runtii dee Maxamed Xasan Cige Buuq Siraate waa xubin ka mid ah wasaaradda warfaafinta, ma aha qof meel kale ka yimid. Marka waxay ahayd inaanu, maxaan ku dhahdaayey, dee aada uga geejinno, laakiinse howlo yimid oo qaran aawadeed ayaanu ugu cudurdaarayaa mas-uuliyiintaasi. Waanay markii aan meesha soo galayna runtii way inay soo galaan bay ahayd, laakiinse howlaa kusoo kordhay. Qoladan, maxaan ku dhahay, maamulkuna waan la socodsiin u ogaayeen. Taasi waa taa. Xagga buugga, runtii waxaan ahaa anuu kolley dadkii buugga akhriyey ama eegay. Runtiina buuggaasi inuu dhexalgel yahay oo weliba dhaqanka Soomaalida oo ahaa reer guuraa marxalad adag oo kala duwan soo maray inuu, maxaan ku dhahday, si qodo dheer oo macnaheeda iyo milgaheedaba le uuga hadlay, runtii anaaba qiraya. Waxaan si gaara weliba isagana aan ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Ciro oo ahaa tafatiraha buugga, oo runtii qoraalka marka la samaynayo, qoraalku wuxuu sameeyaa ama wuu ku hagaa oo waad raacdaa ama waad ka hadhaa. Runtii markaan buugga akhriyayey, hab qoraalkiisa ama sida uu u dhacayo, si, maxaan ku dhahdaayey, farshaxanimo ay ku jirto oo aqoon ay ku jirto, khibradnimo ay ku jirto ayaa runtii buuggaa u qoray. Waan la kaftamo isagii abwaanka oo wada socda, waxaan ku idhi Ibadhaari baa tahay. Dabeete kelmadda Ibadhaari way ku yaraadkaatay Maxamed. Dabeeto waxaa ka dhalatay su'aal kaloo ah Maxamed Xasan Cige, Maxamed Xasan Cige xaggeed horta ku kortay? Dabeete Maxamed Xasan Cige wuxuu ii sheegay isagoo 7 jira inuu ka yimid miyi, laakiinse intii dambe uu ku kordhay magaalooyinka. Dhaqanku sidiisaba ama waad barataa ama waad ku kortaa. Runtii waxaan filayaa xagga miyiga marka la eego Maxamed Xasan anaa kaga badnaa. Dabeeto sheekada Maahir ee uu buugga ku bilaamayo, waxaa jirta sidii uu Maxamed bahalka ka akhriyayey inay jirtay habeen habeenada ka mid ah oo goosan uu ka goostay ama ka lumay geela, xilligaas oo ah xilli ama godcur ah ama xilli dambe ah oo libaaxa iyo, maxaan ku dhahay, bahalka ka sare iyo ka hoose ka weyn intaba dee ay kaymaha ku jiraan. Dabeeto sheekadaasi waxay aad ii xusuusisay anigoo yar oo dabadhow geelah, habeen habeenada ka mid ah oo ceelasha waaweyn ee Soomaalidu inta badan ay ku faanto oo ka mid ah dhaqanka deegaanka Soomaalida, ceelka la yidhaha Ceel Xaar oo ka tirsan gobolka Qoraxay, ayaa waxaa dhacday anigoo geelu guuragel yahay oo meel aan maraynaa, waxaa dhacday had iyo jeer oo dhul buuralaya, libaaxu markuu ciyo waxaad moodaa inuu dhinacaaga taagan yahay. Dabeete maadaama ugu yaraa ragga geela la socday, nin ka mida baa wuxuu igu yidhi: "War yaahe, libaax baa ciyaye, geela dhex gal." Anigana cadho kale igu jirtay oo geelaba waan ka soo hor jeeday. Runtii horta hal melihi manaanu garaadsan halaan leeyahay, laakiinse dhaqankaa igu xidhay. Dabeete waxaa dhacday cadhadii haysay aawadeed in aan geelii ka hadhay. Kelmaddu ninkaasi igu yidhi aawadeed geed bilcila ayaa show dhinaca bari ka jiifsaday, madaxa iyo mijaha intaan duubay. Libaaxuna wuu ciyayaayo, markuu libaaxu buuraha ka ciya dhulku wuu gariiraa. Dabeetna waxaa dhacday cadhadiisii aan madaxa iyo mijaas duubay. Dee malaha muddo kale ay ku jirtay iyo cadhada waxay ahayd mooyaane way la tagtay. Gooraan filaya imaka markaan ku qiyaasay ilaa 9-kii subaxnimo meelaha ayaa waxay toosiyey dhididkii jirkay ka soo baxay. Waa hareerahan eega kan cidlaa baan hurdaa, geelilmaag joogo, waxbay maag marayaan. Dabeeta saacaddii baan cararay, geelii baan sii ka daba tagay. Waxay igu qaadatay geelii xalayta iga guday inaan ku gaadho qiyaastii waqti aan isiri talow ma 3-dii galabnimo mise 3-dii markii markaan qiyaaso, gaajana kax baan ahay. Dabeeto waxaan wali xaggeed wax ka doonataa, waxaan raadiyey nimanka geela la socday, waxaan caagadii caanaha kolley hebel baa qaadayee hebel raadsado. Waan raadsaday isagoo geel loo sugtaa ayaa intaan kabaha halkaa soo dhigtay madaxiisa ku beeganoo cabaar u jirta ayaan soo gaantay. Dabeeta caagadii baan ka dulqaatay. Caagadii markaan ka dulqaatay baan kaynta la galay. Dabeeto caanihii ayaan aad uga dharkay. Casarkii baa geelii lasoo kaxeeyey. Markii lasoo kaxeeyey ayaa waxaa dhacday markii geeli laisku soo war daloo ki yaraa mee waan maqlaya hadalkooda markaa, laakiinse waa la yar cadhaysan oo waan ka dhuumanaya.
Adigu geelaan dhinaca ka soo raacay. Kollay duruufahaas baa waxay gelisay oo xusuusisay yacnihii sheekada Maahir ee ninka intuu geelii ka goosmay sag dhexe raadiyey. Yacni madaxaagu mararka qaar kolley waxaa laga yaabaa magaalada ninka ku koray leyr buu arkayaa, iftiin buu arkayaa, jabaq buu maqlayaa, cibuu maqlayaa, maxaan ku dhahaa, dareen deegaan baa ku xeelan. Baqaha iyo, maxaan ku dhahdaaye, naxdinta iyo, maxaan ku dhahdaaye, talada kugu soo dhacaysa runtii way dheertay. Dabeete waxaan aad ula yaabay oo sheekada ii geeyey, Maxamedow, haddaad 7 jir kaga timid miyi, yacnihii haddana afka Soomaaliga ama dhaqanka sideebaad noocan ugu talax tagtay? Anigoo intaa soo joogay ayaaba intaad hayso dee aan, maxaan ku dhaha, wada haynin oo aan wada garanayn. Runtii waan hambalyaynayaa Maxamed, dhaxal wanaagsan oo runtii aan filayo in aan anigu kow ka ahay inuu anfici doono oo, maxaan ku dhahdaaye, wax weyn ka tari doona erayadaa la sheegayo ee, maxaan ku dhahday, dee dunida casriga ama teknolojiyaddu ay keenayso ee afkii burburinaya. Runtii wuxuu noqon doonaa dhidib ama tiir ama moos ka xidha inuu afkeennu baabao ama uu burburo. Dhammaantiinba mas-uuliyiinta fara badan dee dad badan ka dambeeyaan aawadeed ayaana kusii raagi doonine. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.